Wadayaal, ku soo dhowaada warbixintan aanu ku eegi doono xaafadda Sheekh Nuur oo ka mid a xaafadaha ku yaal magaalada Hargeysa, gaar ahaana degmada Gacan Libaaxa magaalada Hargeysa. Waxaanaanu si gaar ah warbixintani ugu eegi doonaa xarunta horumarinta aadamaha ee Nuur iyo sidoo kale Nuur Library, oo iyadu ah goob ay dhallinyartu wax ku akhristaan, islamarkaasina xilliga habeenkiina ay ku kulmaan, aqoon isweydaarsiyo kala duwan ay xilliga habeenka halkani la isku weydaarsado. Waxaanay sheegeen xaruntan ay aasaaseen kooxo dhallinyaro iyagu ku nool xaafadda Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa. Maxamed Cali Jaamac oo ah isagu madaxa baraarujinta xaruntani, horena uu ahaa guddoomiye xaruntani horumarinta aadamaha Nuur, waxaana uu faahfaahin uu ka bixiyey xilligii la aasaasay iyo weliba waxyaabaha ay xaruntani qabato iyo siday dhallinyartu ugu.
Walaal, xarunta horumarinta aadamaha ee Nuur Human Development and Motivation Center oo uu hoos yimaado Nuur Library waxaa la aasaasay 4 sano ka hor, 6dii bishii sideedaad 2016-ka ayaa xalfadeedii aasaasitaanka lagaga dhawaaqayay ay ka qabsoontay xaafadda. Fikirka waxaa lahaa dhalinyar xaafadda degan, xaafadda Sheekh Nuur, oo markaasi tabay baahida akhriska iyo isku xidhnaanta dhalinyarta xaafadda iyo maka magaalo ahaanba. Markaa baahida timid markaas waxay ahayd in la helo goob kulmin karta dhalinyarta, goob markaasi isbedelka dhalinyarta laga abuuri karo, goob markaasi ay kusoo hireen karaan dhalinyartu. Xarunta inta 4-taa sana ay kusoo kacaa kufaysay intaasaa contribution ahayd, laakiin xaruntu ilaa hadda meesha ku jirtaa waa dhisme dadweyne, waa kiro. Sidaa daraaddeed kiradeeda waxaa si joogta u bixiya ilaa haddana markaasi u bixiya, 4-taa sanana bixinayay, waa dhalinyarta xarunta ku sugan oo markaasi tiradooda 25 qof ay dhan tahay. Horta xarunta siyaabo kala duwan bay ugu xidhan yihiin, oo marka koowaad xarunta waxa weeyaan xarunta maanta library bay leedahay. Librarygaas waxaa soo booqda dhalinyar badan, dhalinyartii jaamacadaha u tegi jiray inay saaxiibkood ama qof kale ay library ku kulmaan kale, hadday jaamacaday noqoto ama library kale markaas magaalada gudaheeda ku yaala, halkay u tegi jireen maanta waxay iska helayaan inay ku ballaami karaan oo inay ku ballaamaan waa gudaha Nuur Library.
Qaar ka mid ah boodhka iyagu xarunta horumarinta aadamaha ee Nuur iyo Nuur Library ayaa iyaguna sidoo kale ka hadlay muhiimadday xaruntani u leedahay dhallinyarta xaafadani. Waxay sidoo kale ay tilmaameen caqabadaha xilligani hortaagan, waxaana ay fariimo kala duwan ay u direen cid kasta oo iyadu ay si gaara u qusayso xaruntani, islamarkaasina loo baahan yahay inay wax ka qabato, gaar ahaana wasaaradda waxbarashada iyo sidoo wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada.
Sidoo kale caqabaduhu way fara badan yihiin. Haddii xagga dhaqaale noqoto, tan ugu daran ay tahay meesha markaan hal abuurkan sameynayna, ruhaantii dhalinyartu amba da-yarta abuurtan aasaastay, haweenka iyo inamaduba, waxay ruhaantii u aasaaseen waa dhalinyar jiilkooga ah, si ay mustaqbalkooga, dalkooga iyo dadkooga iyo diintoodaba ay u anfacaan. Iyaguma ruhaantii wixii ka hoosan meesha ruhaantii ka fargareeya ee financial ah iyo haddii kharashaad kale meesha kuba looga baahay noqotaba.
Xukuumadda anugu baaqaan u diri lahaa waxay tahay, kolley dhalinyarta wadan dhalinyartiisunbuu wax ku noqdaa, dhalinyartuna waa jiilka beriye bedeli doonta iyaga. Marka anugu waxaan baaqaan u dirayaa wasaaradahoo dhan, dhammaan wasaaradda ciyaartoo kale, wasaaradda waxbarashada, inay bal nala gacan qabtaanoo insha Allah si aan anaguba uga faa'iidaysanay maanta oonu maanta ku baraarnay dhammaan dhalinyartii xaafadda, hadday noqoto ka ugu yar ilaa ka ugu weynee jaamacad dhigta, inay dhalinyarta kalena saasoo kale u gaarsiiyaan.
Maasha Allah, hortii Nuur waa xarun loo baahnaa in badan, dhalinyarada xaafadna ay aada ugu baahnaayeen. Sidoo kale xaafadaha noogu soo dhow nawaaxigeyga, Sheekh Mubaarig iyo Sheekh Madar oo kale iyo Caba ay xoog u yimaadaan. Aad bay dhalinyarada ugu baahnayd, si fiican bay wax ugu akhristaan.
Xaafadan horta aad bay ugu baahnayd. Markaan doono inaan wax akhristo, waxaa igu dhawaa oon tagi jiray Siraya Library. Maasha Allah, aad baan usoo dhaweynayaa inaan noqdo. Dee horta waxyaaba badan baan ka faa'iidno kolley. Markaa qof gurigu joogo wax akhrisanayo iyo markuu ku akhrisanayo goob way kala duwan yihiin.
Haddaba isku soo wada duuba, xaruntan ayaa xarun muhiimad gaara u leh dhallinyarta iyagu waxbarta, gaar ahaana kuwa dugsiyada kala duwan ku jira, khaasatan kuwa ku nool xaafadda Sheekh Nuur magaalada Hargeysa, ayagoo dhallinyarta kala duwan ay sheegeen ee goobtani wax akhriska u soo doontay in ay hore ay u tegi jireen goobo aada u fogfog si ay wax ugu soo akhristaan, gaar ahaana Siilaanyo Library oo isagoo ku yaal magaalada Hargeysa. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishanka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Sariflaha Horseed.
Horseed Money Exchange waa horseedoo waa hormuud sare, waa hogaanshaha heerka sarrifka ee dadku wada hubo. Adoo hawlale haysta lacag adag, halkaad joogtaba Horseed ku xidhnow, ha kuu sarrifood online ku heshidi. Haddaba haddii aad dollar haysato oo aad u beddelanayso shilinka Somaliland, garaac *377*320620* tirada lacagta iyo afargees. Haddii aad doonayso adeegga eDahab oo aad rabto inaad dollar u beddelato shilinka Somaliland, garaac *109*907888* tirada lacagta iyo afargees. Waad haystaa lacagtaadii. Kala xidhiir telefoonka 4436241. Horseed, Horseed Money Exchange.